Bismillah. Dunidan qof walba wuxuu wajahayaa imtixaan nololeed. Qofka ku guuleysta ma ahan kan ka fogaaday dhibaatooyinka, balse waa midka samray ee u dulqaata. Samirku waa mid ka mid ah sifooyinka ugu qiimaha badan ee qof lagu sifeeyo. Waa awoodda lagu xakameeyo nafta markay la kulanto caqabado, dhibaatooyin ama xaalado adag oo ka baxsan awooddeeda. Samirku wuxuu u baahan yahay kalsooni, dulqaad iyo rumaysnaan xoojinaysa in wixii qaraar ah ay macaan noqon doonaan mustaqbalka dhow ama midka fog. Samirku waa qodob muhiim ah oo lafdhabar u ah nolosha bani'aadamka. Waa halbeegga lagu cabbiro dulqaadka qofka iyo awoodda uu leeyahay inuu u adkaysto dhibaatooyinka nolosha si uu u gaaro guulaha uu hiigsanayo. Nolosha adduunku waa imtixaan uu qof walba ka qayb qaadanayo. Imtixaankuna wuxuu ka kooban yahay dhib iyo dheef isku lamaan. Sidaa darteed, qof walba si fudud kuma helayo waxa uu doonayo. Haddaba, bal aan si qoto dheer u fahanno muhiimadda samirka, faa'iidooyinka uu leeyahay iyo sida uu qofku uga dhigi karo mid ku qanacsan xaaladiisa nololeed xitaa marka duruufaha noloshu aysan u roonayn. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Samirku waa deeq Eebbe siiyo qaar ka mid ah addoomihiisa, waana xadhig adag oo lagu gaaro meel dheer. Waxa uu yahay jaranjaro lagu dhaafo caqabadaha nolosha. Waa hubka qofka u suurtageliya inuu dulqaad u yeesho dhibta iyo caqabadaha, isagoo qofka ka caawinaya inuu ku guuleysto hamigiisa. Samirku sidoo kale waa mid ka mid ah tilmaamaha ugu muhiimsan ee Alla ku tilmaamo addoomihiisa. Ilaahay waxa uu marar badan xusay samirka iyo sida uu u yahay tilmaan lagu garto kuwa rumeeyey Alle iyo maalinta aakhiro. Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ku cad muhiimadda uu leeyahay samirka. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa samra. Taariikhda Islaamka waxaa ka buuxa tusaalooyin badan, tusaalooyin muujinaya muhiimadda samirka. Waxaana ka mid ah Nebi Ayuub calayhi salaam. Waxa uu waayay caafimaadkiisii, xoolihiisii iyo carruurtiisiiba, haddana waxa uu ku sugnaaday samir iyo Alla tala saarasho. Wuxuu dhihi jiray: Rabbiyow, dhib baa i taabtay, adiguse waxaa tahay kan ugu naxariista badan kuwa naxariista. Sidoo kale nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa ahaa tusaale dhammaystiran oo samir ah. Waxaa lasoo diray isagoo keligiis ah. Xilliga lasoo diray waxay ahayd xilli uu dulmigu hantiyey dunida oo dhan. Waxaa lasoo diray isagoon wadan ciidan iyo dhaqaale midna. Intii uu faafinayay diinta Islaamka, wuxuu la kulmay cadaadis, aflagaado iyo dhibaatooyin fara badan, balse wuu u samray dhammaan dhibaatooyinkii kala duwanaa ee kaga imaanayay ehelkiisii reer Maka. Wuxuu u samrayay 23 sano. Sidoo kale dhammaan dadka xaqiijiyay guulaha waaweyn waxaa soo martay maalmo iyo waqtiyo aad u kharaar, waxayna kaga gudbeen samir iyo dhabar adayg. Faa'iidooyinka samirka waxaa ka mid ah xasilooni maskaxeed, kalsoonida nafta, guusha oo la gaaro waqtiguba ha dheeraadee, abaalmarin aakhiro. Guusha nolosha kuma timaado si deg deg ah. Wax kasta oo qiimo leh waxay u baahan yihiin waqti, dulqaad iyo samir. Qofku marka uu yeesho samir, wuxuu awoodayaa inuu ka faa'iidaysto casharada uu ka bartay caqabadaha, isla markaasna uu naftiisa si joogta u horumariyo. Guushu ma ahan oo keliya hantida la arko, balse waa xasiloonida, farxadda iyo qanaacada gudaha qofka. Dhammaan dadka guulaystay waxa ay wadaagaan hal sifo: dulqaadka iyo samirka. Markaad akhrido sheekooyinka dadka guulaystay, waxaad arkaysaa in samirku uu yahay udub dhexaadka guusha. Sidaa darteed, samirku waa awood lama huraan ah oo qof walba u baahan yahay si uu u gaaro hamigiisa nololeed. Fi amaanillah.